Haytam bin Taariq Al Saciid oo ay ilma adeer ahaayeen boqorkii Cumaan ayaa loo dhaariyey inuu bedelo Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid. Haytam bin Taariq ayaa horey u ahaa wasiirka hidaha iyo dhaqanka, ayaa xilka loo dhaariyey kadib markii ay kulan yeesheen golaha qoyska boqortooyada dalkaasi Cumaan. Suldaanka ayaa ah qofka gaara go-aanada kama dambaysta ah ee boqortooyada dalka Cumaan. Waxa uu boqorka Cumaan sidoo kale isku hayaa jagada ra-iisul wasaaraha, abaanduulaha ciidamada qalabka sida, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid oo ahaa boqorkii dalka Cumaan ayaa isagu geeriyooday xalay isagoo ay da-diisu tahay 79 jir. Annaga oo aad uga xun ayaa waxa ay boqortooyadu u murugoonaysaa geerida boqor Suldaan Qaabuus bin Saciid oo Jimcihii geeriyooday, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay boqortooyada dalkaasi Cumaan. Bishii aanu soo dhaafna ayuu dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu howlo caafimaad uu u aaday dalka Biljamka. Macadda ilaa iyo iminka xanuunka uu u geeriyooday Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saciid. Suldaan Qaabuus weligii ma guursan, islamarkaana boqorka oo ahaa ninkii uu xukunkiisa ugu wakhtiga dheeraa dunida Carabta ayaa geeriyooday isagoo aana magacaabin ciddii bedeli lahayd. Intii uu xilka hayay ayaa waxa uu dalkaasi Cumaan gaaray horumar ballaadhan, balse dadka ay siyaasadda isaga soo horjeedeen ayaa la aamusiiyey oo cadaadis lagu hayay. 3 maalmood oo baroordiiqa ah ayaa looga dhawaaqay dalkaasi Cumaan. Boqor Qaabuus ayaa afgembi aan dhiig ku daadan xukunka uga tuuray aabihii, isaga oo taageero ka helay Britain sanadkii 1970-kii. Isagoo isticmaalaya shidaalka uu dalka Cumaan hodanka ku yahay ayaa waxa uu dalkiisa cagaha saaray dhabadii horumarka ee ugu ballaarnayd intii uu dalkaasi Cumaan uu jiray. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane.